Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Mubaaraga, ee ku dishay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Qoraalka ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka ugu weyn ee howlgalka uu ahaa xarun Al-Shabaab ee lacagaha uga qaadaan dadka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxa ay tilmaamtay in ay dishay saraakiishii ugu sarreysay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka jooga deegaanka Mubaaraga, si gaar ah uga dhacay howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Mubaarag oo ah barta ugu weyn Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa deegaanka ka aruurin jiray lacagaha ay shacabka ka qaado, waxayna dowladdu sheegtay in howlgalka lagu dilay horjooga magaciisa lagu soo koobay Carab oo ahaa ku-xigeenka Al-Shabaab ee deegaanka Mubaaraga. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inuu dhaawac ka soo gaaray ku dhowaada 10 kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan Cusmaan Daa'uud oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak iyo horjoogo kale oo lagu magacaabo Oymay, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhaqaale ururinta. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dadka shacabka ah lagu haystay xarunta dhaqaalaha Al-Shabaab ay ku ururin jirtay xilliga howlgalka laga sameeyey la sii daayay.
Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday bartilmaameed ay argagixisadu ku aruurin jirtay dhaqaalaha oo isugu yeeri jireen dadka shacabka ah, halkaas oo jab xooggan ka soo gaaray argagixisada. Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagu dilay howlgalka horjooga Carab oo ahaa horjoogihii ku-xigeenkii horjooga ku-xigeenkii maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak, iyo Awmaye oo ahaa horjoogihii u aruurin jiray dhaqaalaha baadda ah maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, kaas oo u geeriyooday dhaawaca soo gaara awgii. Sidoo kale waxaa howlgalka ku dhaawacmay tobaneeye ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah oo ku jiro horjoogihii ugu sarreeyey ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee deegaankaas Mubaarak, kaasoo lagu magacaabo Cusmaan Daawuud. Sida ku cad mar kale war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xilliga uu dhacaya howlgalku waxaa goobta ku sugnaa dad shacab ahaa oo argagixisadu ay u haysteen inay baad ka qaadaan ama ay isla markaasba baad ka aruurinayeen. Dadka qaar waxaa lagu guulaystay in goobta laga soo badbaadiyo, walow dadka qaar ay wax ka soo gaareen howlgalkaas, kuwaas oo haddaba baaristoodu ay socoto. Sida aad la socotaan, waxaa jira howlgallo lagu baacsanayo haraadiga kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ka socda dalka oo dhan, gaar ahaan gobollada Galgaduud, Hiiraan, gobollada iyo gobollada Baay iyo Bakool. Sidaas si la eg waxaa jira howlgal kale oo hore looga fuliyey deegaanka Basra taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii Sebtembar 2022, kaasoo isna lagu bartilmaameedsaday maxkamad beenaadkii ay kooxda ku lahayd deegaankaas Basra. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dembi tahay, la iskulana xisaabtamayo in loo dhaganuglaado ama lala macaamilo argagixisada, ciddii lagu helana maxkamad lala tiigsan doono, walow weliba ay socoto maxkamadaynta iyo gacankuhaynta kiisaska noocaasa. Waxaan ummadda uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha argagixisadu ay ku sugan tahay oo bartilmaameed ah, si aysan dadka waxyeella uga soo gaarin. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda howlgallo noocan oo kale ah ay ka fulisay tuulada Basra oo gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ururka Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen inta badan dadka ganacsatada ah markii canshuuraha ay kusoo rogaan.
Laxaw jacayl baan laludayaayo labalisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan